Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Dabcan waxaan rabaa wax yar inaan la wadaago lacagtan NZD oo ay fursad ku jirto maanta ama weliba gelinka dambe insha Allah. Waa lacag aad u qurux badan waaye oo dabcan samayn karta, maxaa la dhahaa, dhaqaaq maanta ama berri insha Allah. Dabcan inkastoo hadda isdiyaarisay oo maanta ay soo dhici karto. Dabcan lacagtan waxaa laga sugayaa lacagtan jiha sell ah baan ka sugayaa ani caadi ahaan. Dabcan halkan waxay ka joogtaa level, kadibna correction ay ku tagtay, oo inkastoo aad og tahay lacagtan in overallku ay tahay lacag yani long term inay tahay buy, laakiin short term ay sell ku jiro. So lacagtan structure, qaab structure qurux badan ay ku tagtay meeshan oo ujeedaan structure qurux badan. Haddana halkaa pattern kale kusii jira oo another pattern baa kusii jira. Dabcan haddaan tagno daily 4 hour time frameka, dabcan lacagtani waxay samaysaa laba taabasho plus waxaan dhihi karnaa saddex taabashaan dhihi karnaa markaa joogno high time frameka, because high time frameka wuxuu noo kala gelinaya wax waliba oo ma taqaannaa ay lacagtan samaysay clear ahaan. Laakiin haddaan tagno 1 hour time frameka, dabcan 1 hour time frameka wuxuu noo sheegay wax weeye in lacagtu ay bartan ay ka samaysay yacni laba taabasho, taabashada saddexaad ma aysan samayn caadihan hadda eegtid, ma aysan samayn caadihan hadda eegtid. Okay, in ay samayso yacni taabasho saddexaad ama inay double topka kasoo daadato, labada mid ay noqonaysaa lacagtani oo structure qurux badan kusoo daadato. Dabcan waxay samayn kartaa lacagtani awalka hore intaan yani aan gelin waxay samayn karto ama forecastina samayn, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan clear gareeyo. Dabcan lacagtan halkaa markay maraysay dadku inay soo daadanaysay u badinayeen, way soo daadatay. Dabcan flag dad baa ka qaatay, way soo dhacday, laakiin flaggan waxay kaga soo dhacday wax laho yani in type of like low momentum candles oo corrections ay kaga soo dhacday ujeedaa. Dabcan kadibna kor baa loo celiyey oo la geeyey ninth rulekii, waa kan ka bilaabmay. Dabcan saa markay dhacday lacagtii abbaaba loo celiyey oo hal mar bay dhaqaaqday, kadibna say usoo retest garayso yani meeshan double topka ah. Dabcan flag baa meeshii ka dhacay, kadibna wuu sii wada lacagtii. Dabcan de waxaa ogaanaysaa halkan markii lacagta joogto waxaa ka sugaysay retrace in ay soo dhacdo, kadibna flag, kadibna sii dayso baa ka sugaysay. Okay, maxaa dhacay markaas? Dabcan halkan markii ay yacni dadkii halkan awalka hore gaadi jiray, maxaa la lahaa, ama ku trade jiray head and shoulderka, caadi baa loo jeewarariyey. Dabcan loo jeedaa waan filayaa waxay ka sugayeen inay soo dhacdo, kadibna meeshan ay ku hakato, kadibna ay sii dayso bay sugayeen, laakiin waa ma taqaannaa wuu ku kadibay baan dhihi karnaa. Dabcan annaga caadi ahaan oo kale halkan markuu soo jebiyo meeshan, dabcan markuu soo jebiyo aan geli lahayn, toos u geli lahayn ama tradeka waa ku jiri lahayn oo uu noo socon lahaa. Laakiin anyway meeshii impulsive kaga dhaqaaqday, way sii daysay. Dabcan halkan waxay ka samaysay wax noqo na waa ujeedaa u bedeliyaa qaab channel. So channelkii waxay kaga soo dhacday qaab sidoo kale halkan oo kale ah, qaab low momentum ay kaga soo dhacday oo yani sellerskii buyers leeyihiin. Halkan waxay ka samaysay wax noqo waxaan dhihi karnaa, maxaa la dhahaa, meeshan ba dheh. Dabcan halkan baa iska xir. Dabcan way soo dhacday, qaab low momentum ay kusoo dhacday, waa ujeedaa, oo buyer sellers is leeyihiin, kadibna all the way up loo celiyey. Ay samaysay wax laba taabasho plus halkano oo waa channel yar, halkano oo ah double bottom hoose. So qofkii kasoo qaatay soo jebinta, qof kasoo qaatay ama break outka, dabcan wuu iskaga baxaya, because lacagtani waa ujeedaa waxay samaysatay wax aad u cajiiba bay samaysatay oo kuu sheegaya in lacagta ay kala laabanayso. So halkan waxaa laga sugayaa marka haddaan forecast samayno. Dabcan inkastoo ay flag ku degtay, waxaa laga yaabaa in ay flaggaas ay qaab noocaasa samayso hadda, kadibna dhaqaaqdo, kadibna Correction meeshan ku samayso, kadibna dhaqaaqdo, kadibna correction meeshan ku samayso, kadibna dhaqaaqdo, ay halkaa jabsato si ay complete pattern usoo samayso, dabcan qaab noocan oo kale ah, ama in aysan dhaafinba halkan oo dabcan meeshaasba ay ka samayso waxa loo correction, because meeshan waxaa ku jira waxa la dhaho double top plus three touch, kadibna touchkaa saddexaad ay lacagtani kasoo daato, ay sell kasoo aado. Waxaa kaloo dhici kara inay barta hadda candle ka samayso oo candle rejection ka samayso, dabcan candlada rejectionka suuqa soo celin jiray ay ka samayso, oo yacni awoodda ay kula wareegi jireen, maxaa lahaa, sellerska, kadibna ay lacagtani soo dhacdo, flag soo dhacdo, ama candle rejection flag meeshan soo dhacdo lacagtani. Hadii lacagtan insha Allah isha ku hay, adiga waxay dhaqaaqi doontaa insha Allah, adiga saacadaha soo socda way dhaqaaqi doontaa oo 4 saac ama 5 saac, laakiin insha Allah labada duhurnimo insha.